Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel baa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha oon kusoo qaadanayna ciyaaraha adduunka ee la ciyaaray. Tan Canada iyo waa usoo noqonaynaa berri. Waxaa jira ciyaaro aad iyo aad u xiiso badan. Brazil iyo Jaban waa ciyaar aan la saadaalin karin. Jabaan igu soo orod ma ahan. Jabaan ciyaarihii aan ka aragnay waa dad ciyaaraha cajiiba oo fudfudud oo dhaqaaq badan oo aan isleedahayba garoonka dhan ayagaa maamulo. Mararka aad fiirsanayso waxaad arkee dhaqaaqyadooda markaad aragto. Aniga berri Brazil waa u cabsadaa, laakiin waa isla arki doonaa Brazil iyo waxay kala helaan iyo Jabaan. Germanyna Uruguayaa sugaysa berri. Germany Uruguay waa isla arki doonaa ayagana. Netherland iyo Morocco ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ayadana, oo Moroccan waa arkayna waxay soo dhigtay markay la ciyaaraysa Brazil, iyo Netherlandna waa arkaynay waxa ay hayso ciyaarahood, ciyaartoydooda aad cajiib u oo difaacooda iyo Van Dijk iyo markaa aragto waa dad aad iyo aad iskugu xiran, Nathan Ake iyo. Marka waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ciyaartaas Netherland iyo ay wada ciyaari doonaan Morocco. Maanta waxaa ciyaaray oo bilaabay ciyaaraha South Africa iyo Canada. Taariikhda koobka adduunkan intuu jiraba waa markii ugu horreysay oo Canada ay u soo baxdo wareegga 16-ka. Waa horumar Canada ay samaysay, waa dadaal. Waxaad arkaysa Canada waxyaaba dadaallo badan ay samaysay. Waxaad is leeyahay marka South Africa way dadaalaysa, laakiin wax dhammaystira ma lahayn. Canada marar badan ay isku dayday, dhaqaaqyo badan ay samaysay. Ciyaarta qaybteedii hore waxaa lagu kala nastay 0-0. Ciyaarta qaybteedii labaad markii layskugu soo noqday oo cid walba ay la tashi soo samaysay, waxay xoojisay dadaalada. Waxaan arkaynaa markaas Canada marar badan waa laga dhaqaaq badnaa ood isleedaha Canada biyihii ay soo cabeenaa qaboojiyeyba. Anigoo aad uga soo horjeedaba mar walba 20 daqiiqa la ciyaaro biyo cabidaan la aadayo oo ciyaartoyda wax qiima aan u samaynayn iyo daallay usii kordhine, ciyaartana wax fiican ma ka dhigayso. Ciyaartii oo u fiican ciyaartoydii ay ciyaartii u saarantahay oo dadaaladu ay wadaan hal mar la qaboojinaa. Ciyaartu waxay noqotay marka in mar walba kow laga soo bilaabayo haddana markay soo nastaan 5ta daqiiqo. Dadaallo badan ay samaysay South Africa, way ka furfurneed qaybtii labaad markaad aragto. Inkastoo Canada jaanisyo badan ay heshay oo dadaallo badan ay samaysay, haddana wax badan maysan samayn. Laakiin waxaad is leedahay Jonathan David kabtanku markuu soo galay oo ninkan number 7-ka kabtannimadii oo wareejiyey oo ay noqotay in Eustáquio oo wareejiyo kabtannimada, Jonathan David markuu soo galo, waxaad is leedahay ciyaartoydii Canada waxay heleen dhiig cusub iyo dhaqaaq iyo weeraro badan inay sameeyaan. Taasna marka waxay u suurto gelisay Canada in ay daqiiqadii markay ahayd 92 daqiiqo number 7-kii kabtankina ahaa markaas Eustáquio oo gool cajiiba u dhaliyo Canada. South Africana sidaasay waxay ku weysay ciyaartii dab way soo dhammaatay. Mar dhibcitiriska iyo wixii iyo ma jiraan. Mar haddii lagaa badiyo toosaa diyaaradda u raace, waa igu salaan 4 sano kadib waa isi soo diyaari. Marka waxaan leeyahay South Africa daaqadday ka baxday, sidaasayna ku tagtay South Africa. Canada guul iyo dadaal badanay samaysay, dadaalkeediina waa ka miro dhalisay. 1-0 kaasaa waxay uga filnaatay in ay ka badiso South Africa oo wareegga 16-kay usoo gudubto, taariikhda markii ugu horreysay Canada oo 16-kay u gudubto. Waxaan isleeyahay marka Canada hambalyaan leeyahay. Canada waxaa sugaaya marka Netherland ama Morocco, qofkii soo badisaa meel ku sugayso. Canada waxaan leeyahay ciyaar culusaa idin sugayso, dadaallaa idin sugaayo, marka dadaalka sii badiya. Laba koox oo midkii soo baxaba oo midka kale ka daran yahay idin sugayso, Netherland iyo Morocco igu soo orod ma ahan. Canada waxaan leeyahay marka diyaargarow sii gala, dadaaladana sii badiya si aad horumar badan u samaysiin. Canada waxaan idin leeyahay guulaad gaarteen, aad u qalanteen, horey u socda. 16-ka waa gaarteen, sii socda ilaa sideedda, dadaaladiina sii badiya. Markaa intaas Canada uga baxo hambalya dhaho, waxaan leeyahay Bortuqal. Bortuqalba wakhtigii waxaa la joogaa Cristiano Ronaldo bench-iga la gey lahaa. Mase ciyaartooyda mau dhib ku yahay, mase asaga Ciyaartooyda moral u ah? Taasaa la rabaa su-aashaas in la isweydiiyo. Cristiano Ronaldo ciyaartooyda Portugal ma dhibaatou ku yahay mase waxqabadou u yahay? Aniga sida aan aaminsanahay, Cristiano Ronaldo wax badanoo u yahay haddii ay ka faa'iidaysanahay, sababtoo ah culayska asagaa la saaraa. Koox walba, waddan walbay la ciyaarayaan, culayska waxay saartaa Cristiano Ronaldo. Ciyaartooyda kalaa la raba marka inay ka faa'iidaystaan. Jaaniskaas kamaysan faa'iidaysan. Waxaan leeyahay marka dhaliishaas Cristiano Ronaldo waxba ma soo kordhinayso, laakiin waxaan isleeyahay wax badan haddii ay sameeyaan way iska gudbi karaan oo dhaliilahaas. Waxay maanta taagan tahay maxaa Cristiano Ronaldo hoos u dhaca u keenay? Taasaa marka waxay rabtaa in la isweydiiyo, Cristiano Ronaldo maxaa keenay inuu hoos u dhac uu sameeyo? Waa wax cajiiba. Da'da miya? Da'da ay saameyn ku yeelatay qaab ciyaareedkiisa koobka adduunka. Portugal ayaa ku dhammaystay kaalinta labaad. Waxaan isleeyahay Ronaldo waa kuwa 41 jir ayaa si adag ku bilaabay tartanka, inkastoo uu laba gool dhaliyey kulankii Uzbekistan, laakiin wixii ka dambeeyey wuxuu noqdaba kulankii Colombiya ayuu ahaa ayuu ku dhibaatooday inuu saameyn yeesho, isagoo si yar u taabtay kubadda gudaha xeerada ganaaxa dhowr jeeroo lagu qabtay offside maahane wax oo badan ou sameeyey haba yaraatee ma jirto. Marka intii u socday wuxuu gala offside badanoo galay. Marka waxaan is leeyahay Cristiano Ronaldo waxaa la joogaa ama inuu wax sameeyo ama waddankiisa inuusan dhibin oo bijiga la geeyo. Waa isla arki doonaa bal. Salaamu calaykum. Baa barnaamijkeena labaad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.